Badani ay tanaasuleen markay xaaladda lafteeda wax badan oo kamid a qiimeeyeen.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin doorashada iyo shirkaba looma dhammayn, gaar ahaan xilligan ugu dambeeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin ergooyinkii kale ee qabaa'ilka kale way ka baxeen, qaar waa laga celiyey shirka inay ka qayb galaan, qaar way xiran yihiin oo garoonka ayay ku xiran yihiin, qaarna waa la caburiyey. Wararkaasi sidee u jiraan?
Cabdiraxmaan, horta meesha waanu nimid, muddo dheer baanan joognay, gogashana annagaa fidinay. Intaasoo dhanna waxaan tallaabo walba u joojinay in wax la dhisto oo dadku ay wax samaystaan. Dadkuna waxaan u malaynayaa saxaafaddaa idinku filan, cid la celiyey iyo cid la caburiyey iyo midna mayna jirin. Haddii aanu anagu doonayna inaanu wax iska haysanana, dee maanan durbaanba garaacnayna, dadna isugumaanaan yeerneen. Dadka tanaasuleyna xaaladda lagu jiro iyo dagaaladan iyo qaabka unbayna malaha war isagaa noogu khibrad roona aadnu sii wadi karayaa. Waxaan isleeyahay ma jirto doorasho lamid ahoo Soomaaliya intii la isugu yimid qaabkaasoo kale uga dhacdo ama shir noocaas iyo muddada intaa la eg soo qaatay, aada uma garanayo.
Laakiin soo ma jirto diyaarado aad ka celiseen garoonka iyo xitaa dad hadda naloo sheegayo inay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha Kismaayo?
Aan uga faa'iidaysta bilmunaasaba, waxa weeyaan hadday noqoto diyaarado iyo dad baad celiseen iyo kanaad yeesheen, waxaa la yidhi guriga qofku markuu soo gelay horta waxaa fiican inuu ridda ka soo galo. Diyaaradaha maanaan ogeyn, maamul baanu ahayn, dadka imanaya wax wara kama hayn. Hadda waxaan maqlay galabta ciidan iyo waxaa yimi niman kale, dad Soomaaliya baan nahay. Dawladdan shirkaan ugu yeernay, waan marti qaadnay, kaalaya hogaamiyaan ku nimi, iyadaa ka goos qabsatay. Hadda lafteedaan soo dhaweynaynaa, waa dawladda Soomaaliyeed, waa iyadii waa tii aan anagu iyadaan ka tirsannahay. Dad goosanaya ama siyaasad kale ama ajado kale le manihi. Waxa meesha yaalla markaa waxay tahay in war waxaanaan ogeynba lanoo quuri waayey, waan imanaynaa, waxaanaan nahay. Xaalad amni baa jirtay, dagaalada meesha ka jiray. Xalay hadda qolaa airportka ku barday, isla xalayna waa lasoo weeraraa, weerar baa airportka ka jiray, Shabaab weerar bay kusoo qaadeen. De qofku inuu kuu quuri waayo xataa war waan imanayaa ama sidanaa waxu jiraan shay ku xamaana. Midda labaad, waxaan rabaa dawladdu waa dawladdii Soomaaliyeed dadka u dhaxaysay, ma aha inay iyadu square 91 dagaal sokeeya Soomaaliya ay dib ugu celiso. Intaasoo goor baan la hadalay, intaasoo goor baan dhammaan u gudbinay, intaasoo goor baan ku waxaynay. Ilaa hadda waxaan isleeyahay dawladdu kama tanaasulayso ama kamaynan istaagin inay dhibaato iyo mushkilad sii socoto. Waxaan hadda kuu sheegaya amaan kuu qiraya, haddii magaaladaasi dhibaata ay ka timaado, dawladdu iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa. Dadku waxaanu nidhi maamul ha samaysteen, gogol baan fidinay, iyadii baa intay maamul soo dirtay waxay magacaabaysaa dad bay leedahay waa maamul aanu soo magacaabnay. Dadkiina 7 bilood ba ogtahay inay shirayaan oo ay meel ku fadhiyaan oo ay tirsanayaan. Anu ma garanayo wiilka iyo waalidka waxa dulqaadka badan laga rabo iyo inuu wax saxo wax sameeyo waa waalidka. Waalid isagii cadhoonayo dhibaato wada weligay ma aan arag midaan ka hor. Dawladda Soomaaliyeed Soomaalida dawladu tahay, cid gooniya uma aha, gobol gooniya uma aha, deegaan gooniya uma aha, bulshada caalamka kulligood. Shirkaana shir laga warqabay buu ahaa, wixii lagu bilaabayna wax la ogyahay buu ahaa. Gobashaan anagu dhignayna gobol Soomaaliyeed bay ahayd, maysan ahayn qabiilna umaanaan dhigin, cid gooniyana umaanaan dhigin. Qabailada Soomaaliyeedna odayaashood iyo dhaqankooda kulligood baad wareysan kartaan, si caadiyan loola arki kartaa.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay arrintaas dawladdu ha dib ha ugu noqoto dowrka ay mujtamaca ku leedahay. Dawladdu shaqadii dawladnimo oo dhan ay lahayd Kismaayo iyo Jubbaland bay ka dhigatay, mase hawshii kale oo dhan qabtay. Dawladdu meeshii ay joogtay wax ka qaban lahday, markaasi waxay noqotay hahayskeeda iyo lafdigeeda iyo waxay cabirayso o dhan wax ku saabsan Kismaayo iyo kan iyo kan. Waxa la burburiyo macno
Waa gartay mudane. Markaan ka tagno taa dawladda iyo khilaafkaas idinka dhexeeya, wararka kale ee gudaha magaalada Kismaayo hadda naga soo gaaraya waxay leeyihiin sidoo kale shir kale oo dhacay Barre Hiiraale ayaa lagu doortay.
Wallahi taa reer Kismaayo la weydiinaya, meesha laba shir kamaana dhicin. Hadduu ninku gurigiisa intuu durbaan ku tunto yidhahdo waxaana ii dhacay oo wax sameeyo, dee waa si kale, laakiin ma ogin barnaamijkaas koley. Meeshana shirkan shir la ogyahay oo meesha laga soo raray iyo meesha ku dhamaaday iyo intuu socday iyo maalgelintiisa iyo cidda sheergaraynaysa iyo wuxuu ahaa iyo lawada ogyahay buu ahaa. Marka taas hadda de kama jawaabi karayo, mana jirto, mana garanayo wax saniga raad toonana maaha arrintaas.
Marka hadda sidee marka ugu dambeyntii xalka noqonaya? Adigii haddii madaxweyne lagu doorto shirkii muddada halkaasi ka socday, Barre Hiiraale isna uu leeyahay anna madaxweyneha la ii doorto, shir kale oo dhacay dowladdii federaalka ay leedahay waxa halkaa ka dhacay ma aqoonsanin, maxaa xalku noqonaya ugu dambaystii?
Waxa horta ma shacabkaa iskale mise nin waliba jeebka wax kala soo baxaya? Hadduu shacabku leeyahay loo daayo talada shacabba. Shacabku isagaa masiirkiisa ka tashaday, go'aanka gaarista aayihiisana isagaa iskale. Waxay la tahay dadkaani inay dib ugu noqdaan muddada intaa laguma baahna. Dawladduna waxay xaq u leedahay dadkeeda inay ku taageerto, warana wuxuu xaq u leeyahay mujtamaciisa iyo waxay qabsanayeen inuu furaha ka qaado. Intaas sanuu joogay, hadduu wax dhisiyo, hadduu wax hagaajinayo iyo hadduu gogol dhigayo, dee muddadu joogay macruuf bay ahayd. Ani waxaan is leeyahay marka arrintaani uma baahna in dadka gobolkaani dagaal sukeeya way ka soo daareen, laqdabana uma baahna. Meelaan ku dheganahayna maaha dadkuna. Waxaanan rumaysnahay mas'uuliyadda haddaanan aniga ii doorteen inay takliifo iyo culays tahay, wax aniga gooni iyo ama dan gooniyan kuleeyahay ma jiro. Dagaalkan ku soo jirayna haddaan dan gooniya kaleya dee intaan qabsado sidii nimankii hogaamiye kooxeedyada baan odhan lahaa anaa sheegtay, anaa ku waxaniga iyo banaankan intaan keennay miis laguma wada hadleen.